Sidoo kale ragga Soomaaliyeed hadday buuggan akhriyaan, wax badan baa iska beddelaya qaabkii ay gabdhaha ula dhaqmi jireen. Buugga ha laga soo qayb galo, aniguna waaban haystaaba oo jaa maaragtay waan iibsaday. Marka buuggaas isagaa wuu idin anfacaya, idinkaa u baahan, isagoo idinma baahna. Buuggani waa buug aad u qiimo badan, wuxuuna ka hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan gabdhaha Muslimiinta, qiimahooduu sharaxayaa. Wuxuu kaloo samaynayaa isbarbardhig gabdhayowga kale, kuwa Yuhuudda, kuwa Kiristanka, noocyo badan buu ka hadlayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha oga.
Bandhigga buugga waxaa tahay boqorad iyo Caysho yar.
Wani waa mahadsan tahay. Waxaa tahay boqorad, anugu qayb baan ka akhriyey, ilaa kala barhka inaan gaadhay baan u malaynayaa. Ilaajil xashafati filfarji inaan mise maaskaasi kitaab kalu ahaa. Buuggani waa buug aad u qiimo badan, wuxuuna ka hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan gabdhaha Muslimiinta, qiimahooduu sharaxayaa. Wuxuu kaloo samaynayaa isbarbardhig gabdhayowga kale, kuwa Yuhuudda, kuwa Kiristanka, noocyo badan buu ka hadlayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha ogaadaan qiimahooda iyo sharaftooda, buugganna dhiirigelin weyn buu u yahay. Sidoo kale ragga Soomaaliyeed hadday buuggan akhriyaan, wax badan baa iska beddelaya qaabkii ay gabdhaha ula dhaqmi jireen. Waa idin salaamaya.
Laakiin nin wax bartay baa tahay.
Nin waxba ma baranine, laakiin waxbaan arkay. Waka.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Dee xerownimadaadii wax fara badan bay maad aragtay ku tartay noloshaada, qiyamkaaga iyo maad aragtay.
Dee kolley niyahow.
Buugga iminka aad ku dhawaaqday markaan ka daba
Safiina salaadkii baan ku khalday, maadaama kutub badan soo akhristay.
Aad iyo aad.
Arbiciinkana kala bar baan kaga tegey, safiina salaadkana meeshii hadda ayaan gaadhay. Marka cilmigu markuu kaa bato isagaa isdardarahaya. Waka, marka saas weeye, waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Bandhigga buugga iyo waxaa tahay iyo Caysho yar.
Bandhiga buugga ha laga soo qayb galo, aniguna waaban haystaaba oo jaa maaragtay waan iibsaday. Marka buuggaas isagaa wuu idin anfacaya, idinkaa u baahan, isagoo idinma baahna. Billahi towfiiq.
Baab.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.